Barnaamijkan waxaannu kaga hadlaynaa macluumaadka batroolka Soomaaliya. Baasiinka ku jira ma yahay mid wakhtigan la soo saari karo si bulshada u baahan looga faa'iideeyo? Xaggeese uu ku jiraa? Iyo weliba batroolku maxaa uu yahay asalkiisu? Barnaamijkan waxaa marti igu ah Injineer Maxamed Ibraahim oo ku magac dheer Baryoosh. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay waddamada qaniga ku ah khayraadka caalamka jira noocyadiisa oo dhan, sida xoolaha, beeraha iyo weliba macdantaba. Batroolku waxa uu ka mid yahay macdanta nooc ka mid ah, islamar ahaantaana Soomaaliya ku jira deegaanadeeda inta badan, bad ama berriba. Caalamka waxa ay Soomaaliya kaga jirtaa waddanka toddobaad xaddiga batroolka ee ku jira dhulka, laakiin nasiib darro nicmadaasi waa aynu ka indhalaanahay sababo jiro awgeed. Injineer Maxamed Ibraahim oo isagoo ku magac dheer Baryoosh ayaa aan ka waraystay macluumaadkaasi batroolka guud ahaan, gaar ahaana batroolka Soomaaliya laga soo saari karo. Injineerka waxaan marka hore weydiiyey bal inuu ku bilaabo magaciisa iyo weliba taariikhdiisa waxbarasho oo kooban.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waxa weeye Injineer Maxamed Ibraahim Briosh. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan wax ku bartay Muqdisho ilaa waxbarashadeydii heerka dugsiga sare. Dabadeed waxaan u baxay jaamacad ku taasho dalkii horey loo oran jiray Midowga Sovieti, magaalada Leningrad loo oran jiray, hadda loo yaqaan St Petersburg. Halkaasaan ku soo qaatay maadada la yidhaahdo petroleum engineering, taasoo markaa waxbarashadeeda ay ii dirtay Shell International Oil Company oo markaa dalka ka jiray, oo aan u shaqaynayay muddo gaaban oo 6 bilood. Markaan shaqaynayay bay waxbarasho scholarshipkaas oo Russia igu direen, kadib markii dowladdii Soomaaliya markaa jirtana ay xiriir wanaagsan la hayeen Midowga Soviet. Waxaana soo bartay maadada loo yaqaan petroleum engineering. Dalka Soomaaliyana waxaan kasoo dhisay, shaqo badan baan kasoo qabtay, oon kadaan kaaga soo bilaabo xagga waqooyiga, dhismihii keydka shidaalka ee Berbera oo ku yaala dekeda Berbera agteeda. Kaas dhismihii qeyb weyn baan kasoo qaatay. Waad ka arki kartaa haddii adiga hadda aad ku nooshahay dalka Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga Berbera, waad ku arki kartaa, waa ku qoran yihiin magacayga. Waxaa kaloo dhismaha ka qayb qaatay keydka shidaalka haamaha Kismaayo ku yaalo oo sagaal ahay, iyo Muqdisho haamaheeda, keedka Muqdisho aan ku lahay afar haan oo qura. Kaalimada shidaalka iyo from Raskamboni ila Rasdeelca wax badan baan kasoo dhistay. Taas tiradooda ma wax hadda kuusoo koobi karo ma aha.
Si kooban ayaad uga hadashay. Haddaba haddii aynu gudagallo, dabcan batroolka Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada adduunka ku yaala, islamarkaana ka tirsan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waxayna ku taallaa qaaradda Africa, gaar ahaan bariga Africa, kasi Geeska Africa. Waxaa lagu tilmaamay inuu ku jiro waxa weye khayraadka lagu magacaabo macaadinta sida batroolka oo kale. Bal batroolka muxuu yahay marka hore?
Ha, haddaan kuu sharxo kelmadda la yidhaahdo petroleum, waa kelmad laba kelmo oo ka timid luuqadda Griiga wey. Peter waxaa la yidhaahdaa dhagaxa, oleumkana waxaa weye saliidda, afka Carabigana waxaa lagu dhahaa zaytu sakhr baa lagu dhahaa. Marka waa kelmad Latiin ah oo kasoo jeeda Greek, petroleum. Petroleumka wuxuu leeyahay noocyo fara badan. Markii la soo saaro oo la refine gareeyo, noocyo badan buu lahaanaya, sida batroolka caadiga bensiinka u taqaanin iyo naaftada iyo gasolinka loo yaqaan, iyo sida gaaska la shito ama gaaska xataa diyaaradaha jet A1-ka uu soo saaro oo aviation turbine fuelka waa laga sameeyaa. Waxaasoo dhan ilaa adigu faceka kale ee daamirka tagayo oo tagayo waxyaalahan plastica laga sameeya marka u dambeyso. Marka phase badan buu maraa.
Waa tahay. Dabcan inagoo markaas sii gudageli doono phaseyada faraha badan uu marayo petroleum, waxaad ku sheegtay inuu erey Griiga markiisa hore ka yimid. Sida kale waxaa loo yaqaana magaca kale oo ah saliid. Marka saliid la yidhahdana waxaad moodaa saliid kale waxaa jirta tan cuntada loo isticmaalo. Mayay ku khaldan yihiin dadka magaca saliid isticmaala mise waxa weeye?
Saliid sideeda waa dareere ka jiro oo dareere nature ah iyo dareero la sameeyo buu u kala baxaa. For example, saliidan cooking oil oo kale haddaan soo qaadano, oo saliidda cuntada lagu karsado, waa saliid dhir laga sameeyey oo refine marto oo loogu talagalay in cuntada lagu cuno. Saliidan aan ka hadlayno hadda ee maadada betroolka ah waxa weeye saliid ku jirta dhagax dhulka hoostiisa ku jiro. Wuxuuna u kala baxaan betroolka, wuxuu u kala baxayaa markaa saliidaas u kala baxaysaa fossil fuel waxa la dhaho, Fossil fuel waa shidaalka ka yimaado xayawaanaadka ay bini aadanka, xayawaanka, dhirta, nabaataadka, waxa dhintay oo dhan oo rogmaday, dhulka hoostiisa galay, waxay noqonayaan waxa loo yaqaano fossil fuel, kaasoo ah betroolka aan ka soo saarano dhulka bini aadanka ay ka soo saartaan, dee marka dambena la refine gareeyo oo la isticmaalo. Kan kale, betroolka kalena waxaa waa biofuel baa la dhahaa, waa betroolka laga soo saaro dhirta, sida qasabka oo kale, geedka qasabka oo kale, digirta oo kale, bariiska oo kale waa laga samayn karaa biofuelka. Wadamo badan sida Latin America soo saarato, inkastoo soo saaridiisa kaas biofuelka oo bini aadanka u keenayo cunto yari.
Sidee buu biofuelka cunto yari u keeni karaa?
Wuxuu u keeni karaa, marka hore biofuelka ma xaqabtiri karo baahida shidaal ee adduunka ka jirto, ma xaqabtiri karo. Wuxuu soo saaro waa in yar, intaas yarna waxay baabi'inaysaa baahi badan oo bini aadan uu ku moodi lahay ayay tiraysaa, waxna uma tirayso xagga energy-ga.
Batroolku deegaan nooceeya ayaa dabcan laga helaa? Waa deegaanka, bal noo sharax deegaanka uu ku jiri karo batroolka.
Wallaahi haddaan ka soo qaadano meeshan aan ku noolnahay East Africa, deegaanada laga helo waxaa weye deegaanada saxraaga, sub saxraaga oo kaleeta ah, oo ay ku yar yihiin beeraha, dhirta, waxyaalahaas. Dhulkaas marka waxaad ka garanaysaa calaamooyinka shidaalka. Markaad shidaal baaris oo surveyga samaynaysid ayaad ka soo ka ogaan kartaa dhulka aad ka baaris. At same time, isla markaas haddana waxaa jirto dhulalka barafka ahna waa laga helaa, sida Siberia oo kale aragtid, Norway oo kale haddaa aragtid, ma garata, aad bay shidaalka ugu jiraa. Weliba waxaa ku jiro petroleumka iyo natural gaska dhulka qabowa, xataa maaha dhulka kuleelaha keliya in laga heli karo. Marka waxaa weeye maado Ilaahay adduunkan ku manaystay oo baahida, sida baahida biyahoo kale, laba waxaa la dhahaa two liquids: dareeraha biyaha ee la cabo ama beeraha loo isticmaalo ama wax warshadaha loo si kasta loo isticmaalo, iyo dareeraha loo isticmaalo waaye energy-ga.
Waa tahay, waxaynu soo gaarnay bal batroolka, maadaama uu jiro caalamka, uu meel kasta ka jiro, sidee baa loo soo saari karaa batrool?
Wuxuu u baahan yahay aqoon iyo technology heer sare ah oo la saanqaadayso waqtigan inaad leedahay baa lagu soo saari karaa. Taasna dee caalamkan saddexaadu ma awoodaan, mana laha markii loo eego maaragtay soo saaridda qalabkaas iyo waxaas oo dhan, waayo qalab oo qalabyadaasi waa qalabyo casri ah oo weliba tegaya dhulka hoose ilaa 20,000 feet baa la aadaya. Xataa marka lasoo ogaado oo la arkana, haddana wuxuu aadaya analysis buu gelaya, wuxuu gelaya laboratory oo dibadaha loo diraya. Markay soo sheegaan inuu ku jiro, haddana waxaa la ogaanayaa waxa la yidhaahdo ma commercial ba oo ganacsi ma geli karaa mise local ba ku haraya. Taas nafteeda ogaanshay u baahan tahay. Haddana lama soo saari kara haddii meeshaasi ayna xasilooneyn. Xasiloonida ayaa muhiim ah.
Waa tahay, Soomaaliya ma ka jiraa batrool? Hadduu ka jira se waa mid nooceeya?
Soomaaliya waa ka jiraa shidaal, betrool waa ku jiraa, waana betroolka caadiga ee lasoo saaro uu ka mid yahay, sida gaaska iyo petroleumka caadiga uu ku jiraa. Wuxuuna ku jiraa waqooyiga, waqooyi bari, waqooyi galbeed. Markaan dhaho waqooyiga misfanaan Soomaaliya, Somaliland, meeshan Somaliland wuu ku jiraa, Puntland wuu ku jiraa. Markaan kasoo tagna haddana wuxuu imaanayaa Shabeellada Hoose uu imaanayaa, wuu kasoo tegaya, wuxuu tegaya Jubbooyinka Hoose uu tegaya, haddana wuu ku jiraa. Horena waxaa ka baaray toddoba shirkadood oo waaweyn oo loo yaqaano Seven Sisters. Haddaan qaar kaaga tilmaamo, waxaa ka mid Shell, waxaa ka mid Chevron, waxaa ka mid Caltex, Texas, Exxon. Kulli waxay ahaayeen shirkadihii hore ee dowladdii hore ee Soomaaliya ay la galeen heshiisyo shidaal baaris. Baaris be heshiiska aan idin kala saaro si uu fahma. Heshiiska koowaad waxaa weeye in lagu wada hadlo, lagu heshiiyo in shidaal la baaro. Markii la baarana surveygeeda waxeeda kulli qoladaas shirkadaas ay qabto, ay halkaas maalgelin ku samaynayso. Kadibna waxaa imaanaya heshiis la yidhaahdo, heshiiska labaadna waxaa weeye in la soo saaro. For example, waa la helay wixii, shirkaddii way gashay, way soo saartay, way soo ogaatay.
Waxaa sheegtay in Soomaaliya uu ka jiro batrool. Marka batroolka ku jira Soomaaliya waa sidaad sheegtay from waqooyi ilaa koonfur waa laga helaya. Waxa weeye marka waa khayraad runtii caygaagan, balse u baahan waxa weeye in laga faa'iidaysto shidaalkaas. Markaa sideeba ugu kala markaa kala duwan yahay? Matalan kan waqooyi ku jira, kan Puntland ku jira, kan koonfurta Jubbooyinkan ku jira, ma isku mid baa mise way kala duwan yihiin?
Dhammaan dadka Soomaalida meesha ay degaan hal nooc oo shidaala ku wada jiro. Markaan kaaga soo bilaabo xataa dhulka ay Soomaalida iyo Etoobiya ka degto, Somaliland ay ku xigto, Puntland ay kusoo xigayso, Ilaa koonfurta aad ka timaadid waa hal nooc oo xataa shidaalka ku jiro. Markaan kuu sheegay East Africadan oo Kenya ay ka mid tahay.
Maxaa loo baahan yahay haddaba marka la rabo in la soo saaro?
Haa, ereygaasi waa erey fiican, su-aal fiican weeye, jawaabteedana aad in dadka ay u dhegaystaana wanaagsan. Betroolka faa'iido badanna waa leeyahay, dhib badanna waa leeyahay. Hadda Soomaaliya farsoon waxay ku jirtaa dowladaha burburkay ku jirtaa oo qori baa shaqeeyo. Marka meel shidaal hadda laga soo saari karo ama xitaa heshiis shidaal lagu geli karo ma aha. Survey markii la dhaho, ha laga baaro, hala ogaado, waa la yeeli karaa oo iyadoo intaas loo sameynaya haddana koox ilaaliso, kooxdii khubarada Baris. Marka u horeysa waa in la helaa nabad, good governance waxa la dhaho, dowladda wanaag, dowlad wanaag waa inay jirtaa. Laba waa taas. Saddex, waa inuu jiraa awood qaybsiga shidaalkaasi. Shidaalka wuu ka weyn yahay wax qoys iyo qof uu qaato, waa arrin qaran dhan inay qaybsadaan loo baahan yahay. Waa inuu jiraa commission. Shidaalka hadda masalan laga soo saaray atri haddaan ku dhaho koonfurta Soomaaliya laga soo saaray, marka waa inuu shidaalkaas wax u tiri kara ilaa gobolada kaleeto oo lahayn oo dhan la tiri karaa. Marka heshiiskiisa markii la galaan, waa inay dadka deegaankaasi iyo dowladda si wada jir ah oo la geli karaa oo la galaan shidaalka, heshiiska shidaalka kambaniyaasha ay la galayaan. Waayahan dambe waxaa soo baxday kambaniye oo iska socdo oo lala gelayo heshiis oo yacni maamulku markaa jooga, ama ha ahaado kuwa maamul goboleedyada ama kan dowladda dhexe sheegato, federaalka ha ahaato, nin walba wuxuu leeyahay heshiis ka gal, kadibna teramka hadduu dhammaado heshiiska halkaasaa looga tegayaa. Kambaniyaasha naftooda maaha kambaniyaasha dhabta ah ee wadankan hore u baartay, u baaray, u baaray, u baaray, oo weliba haddana gees iska fadhiyo oo eeganayo sida wax u socdaan, waa kambaniyaashii loo yaqaano Seven Sisters wey. Kambaniyaashan waaweyn ee badanaa Maraykanka, Ingiriiska, Netherlands iyo Talyaaniga ay ku jiraan.
Sida aad sheegtay waxa weeye waa qodob muhiima aad ka dhawaajisay, waa in heshiis lagu yahay dadka deegaanka degan iyo dowladdu, isla markaana la helaa kambani rasmiya waxa weeye ee hawshaa qaban karaya. Markaad eegto dadka Soomaaliyeed, awooddaasi ma leeyihiin mise waxa weeye biseelkaasi hadda aad sheegtay wakhtigan xaadirkaa ma leeyihin, mise waxay u baahan yihiin in wakhti la siiyo?
Anigu ma qabo in hadda lagu degdego in batrool laga soo saaro Soomaaliya. Dhib kaley keenaysaa, ma u bislo dadka, dowlad ahaanna looma bislo, aqoonteedana lama wada hayo. For example, dowladahan oo xasilooni haysto ay ka mid yihiin, for example, hadda aan ka soo qaato shidaalka Kenya ku jiro ee Turkana ee kambanigan Tullow Oil Company uu baaray, waxa weeye Turkaanadii nafteedii baa u baahan in laga dhaadhici. Waddanka waa waddan degan oo dowladda oo democratic loo doortay oo wax walba haysto. At same time cabsi baa jirto. Waa inuu jiro commission, guddi. Ma qabto Kenya weli hadda guddi commission ah, guddigaas oo ah khayraadka dalka, khayraadka batroolka maamulo ayaa jiro adduunka.
Guddidaasaa jirta, isla markaana waxaa u baahan yahay xagga sharciga marka la sharciyeynayo kale, isaga maxaa ugu baahan yahay?
Waxaa u baahan yahay sharciga markii oo heshiiska la wadagelayo waxaa imaanaya international law, sharciga caalamiga ayaa imaanayo. Ma ahaanaysa laba qof waxay qol iskugu xirteen saxiixdeen, ma shaqaynayso waxaas. Waa hore lagu soo saari lahaa shidaalka, waxaa lagu soo saari lahaa xukunkii militariga ee dheeraaday, kadibna waxaad ku darsatay violence, wax oo fawdo ah. Marka soo saaridaada waxay u baahan tahay waqti dheer oo Soomaaliya laga soo saaro. Taas waqti dheer qaadanaysaa oo biseel in loo lahaado ayay u baahan tahay.
Bal haddaynu bal dib u yar noqono xilligii xukuumaddii militariga, si aad ayay dabcan isugu hawshay in waxa weeye batrool la soo saaro. Arrintaasi waxa weeye waa la bilaabay, sida dabcan aynu maqal ku hayno ama aynu aragnayba, xagga matalan waqooyi oo kale marka la yidhaahdo, xaggan kale gaas cad baa laga soo saaray baa la yidhi, xagga koonfurta I don't know, ma aqaano marka mise waxa weeye waa Afgooye. Bal kuwaas noo sharax xilliyada waxa weeye aad shaqaynayseen, qaabkay ku shaqayn jirteen?
Waxaa way jirtaa gaaskaas in laga soo saaray inta u dhaxayso Afgooye iyo Laanta Buur, meel yar oo xabsi ahaan jirtay Laanta Buur iyo Afgooye. Ninkii yaqaanaa garanaya Baar Ismaaciil meel la dhihi jiray oo Baar Ismaaciil, oday Ismaaciil la odhan jiray oo Soomaaliya reer Maraykan ahaan jiray oo ku lahay meeshaas iyo Laanta Buur dhexdooda waa jirtaa baaris dheer lagu sameeyey gaaska in laga helay natural gas. Haddaan kaaga soo petroolka kaleetana, for example, kasoo qabo waqooyiga Hol Hol, markaa aragtid Hol Hol meesha la yidhaahda ee gobolka Sool ku taasho, shidaal waa dhammaystiran yahay, 22,000 feet baa la qoday. Waxa uu u baahan yahay hadda in nabad ay hesho oo lagu suro riiga keliya ayaa u hartay, laakiin program la dhammaystiray buu ahay. Heshiisyada shidaalka ee kambaniyada tayada lehna waxaa la galay wuxuu ahay dowladdii militariga ee hore u jirtay.
Waxaa jira waxa weeye qalabkii waxa weeye dowladdii hore ay lahayd oo ilaa hadda waxa weeye lagu tilmaamo in dad shacab ay haystaan. Arrintaasi ma jiraan?
Qalabkii shidaalka ma ka wada?
Qalabka shidaalka haddaa ka wadid, way jirtaa, way qaateen, way jejibiyeen, waxna way jejibiyeen, waxna ayagaa isticmaalay. Waxa wax u taraay hadda qaran ma aha waxay hataa gacanta ku hayaan, waayo way burburiyeen. Waxaa ka mid ah warshadii sifaynta batroolka ee Jaziira Soomaaliya iyo Ciraaq shirkada ku ah Ciraaq Somal oran jiray oo crude oilka nooga keeni jirtay Basra, then halkaas Jasiirada Xamar lagu sifayn jiray. Way furfurteen, way ku ciyaareen, si xun bay loo galay. Kaydadkii shidaalka ma jiro, waxaasoo dhan ma jiraan. Marka waa waxaa ugu roon hadda meel wax ka jiraan oo aad ka arki kartay in asaarkii batroolka waqooyiga ka jiro, Berbera.
Waa taadeen. Bal su-aal kaloo cilmiya dib ugu noqonay, batroolku maxaa uu ka kooban yahay sidaad ii sheegtay markii hore?
Ha, wuxuu ka koobnaa, wuxuu ka yimaadaa fossilka markaan kasoo qaadno oo kan adduunka ugu badan ah, wuxuu ka imaadaa dhirta, dhimashada bini aadanka naftooda, dhimashada xayawaanaadka oo nooc walba leh. Markay dhulka hoostiisa galaan, centuries and centuries ay rogmaan, waxaa ka samaysmaan waxaa la dhaho fossil fuel, kaasoo ah batroolka cayriin ee ku jiro. Markaas wuxuu dhexgelayaa dhagax u samays oo lakabyo leh oo uuna ka bixaynin oo u baahan markaas in la dalooliyo markii la ogaado in meesha shidaal ku jiro. Saas unbaa lagu heli karaa.
Haddii waxa weeye Soomaaliya ay batrool loo soo saaro, maxaad umalaynaysaa waxa weeye inay ka faa'idi karaan?
Horta Soomaaliya waa dalalka keliya haddii batroolka loo soo saaro. Horta batrool badan baa ku jira Soomaaliya, sida ay sheegto aqoonta waayahan dambe, oo waxaa lagu tiriyaa dalka toddobaad ee Africa batroolka leh uu ku jiraa. Marka wax badan bay ka faa'idi kartaa. Waa dal xeeb dheer leh oo 3333 kilomitr ah dhan oo ka faa'iidaysan karo, waayo batroolka markuu dhulka aad ka soo saartid wuxuu u baahan yahay pipeline qaado oo badda geeyo oo maraakiibta ku keeno. Refined haddaad ka dhigaysid iyo haddaadan ka dhigi karin oo sida ceyriinka aad ku diraysidba. Marka waa wadan aad uga faa'iidaysan karo batroolka, dadkiisa tiradiisana ay yar tahay, dadkiisaba horumarkiisa oo dhanna uu soo koobnaan karo. Wax badan baa looga faa'idi karaa, waa haddii uu jiro laakiin dowlad wanaagsan ay u dhalato oo maamuli karto hawshaas. Maamulkiisa batroolka soo saaradiisa waxaa ka dhib badan maamulkiisa ka dhib badan. Waa la socotaan hadda Nigeria dhibaatada ka haysato maaragtay batroolka, soo ma fahmin? Marka xakameyn buu u baahan yahay, maamulkiisa ka dhib badan soo saaridiisa.
Maxay tahay dhibaatada ka haysta Nigeria?
Nigeria waxaa jiro dholol masalan Delta region la yidhaahdo oo batroolka ay niman gooni u joogo, maaragtay, gobollo u haysto ay ku dagaalamaan, ma garato? Marka siyaasad xun baa ka jirto. Haddaa maqashid meelahan ay ku badan yihiin, for example markaan ku dhaho jabhadaha islaamiga oo kale, meelaha ay ku badan yihiin sida Boko Xaraam oo kale, ujeedada u dambeysa waa xasilooni darada dhulka lagu hayo. Waxay u keenaysaa wax soo saarkaada inuu yaraado ama imaan waayo. Soomaaliyana kamid waaba koox baaba u diyaarsan oo Al-Shabaab la yidhaahdo, ayadana hor istaagi doonto soo saaridiisa iyo xataa surveygiisa.
Haddii waxa weeye Soomaaliya aynu dib ugu noqono, aad ba u yahay aqoonta waxa weeye geologiga ama macdanta waxa weeye batroolkuna ka mid yihi Soomaalida ay u leedahay. Waxaa jira dad fara badan oo iyagu waxa weeye macdan raadiya oo macdanta waxa weeye kale iyadu ka duwan batroolka. Isla markaana waxaa jira waxay ku odhanayaan waxaan ku indhabeelay intaanu meel galay baa waxa weeye dahab helay, dhagaxyadaan ku indhabeelay oo waxa weeye dahabkaas waxa shaydaan baa yaa dahabka ilaashanaya, markaa shaydaankan raalli noogu ahayno saas waxa weeye qofkaas uu ku indhabeelay. Arrintaas maxaa ka jira?
Wallaahi arrimahaasi waa iska superstition jiro waaye oo khuraafaad dadka akhriyaan waaye. For example, haddaan kugu soo celiyo batroolka, meesha u horreeya adduunka aan ku noolnahay batrool lagu arko waxay ahayd waddanka loo yaqaano Azerbaijan oo waagii hore Midowga Soviet ka tirsanaan jiray. Azerbaijan ugu horreysay. Maxaa sidii lagu ogaaday u horeysana intaan qalab iyo adduun iyo aqoonba loo samaysan waxay ahayd habeenkiiba waxay arki jireen dab hilaac baxayo, ma fahamta? Taasoo keentay isriiriixidda maaragtay moleculeska iyo dhulka hoostiis ku jiro ay ku timid. Sababna waxay u ahayd dadka in shidaal waxa la jiro ay ogaadaan ayay u ahayd. Azerbaijan baa u horeysa haddaad doonta aqoontaada ku korto.
Dadka Soomaaliyeed hadda saa sheegtay waa dad dagaala ku jiraan, violence galay 23 sano, isla mar ahaantana waxa weeye aqoontii ay meesha ka baxday. Batrool waxa weeye way adagtay sida waxa weeye hadda waqtigan xaadirka loo helo. Ammaankiibaba waxa weeye adagba sidii waxa weeye lagu soo celin lahaa. Isla mar ahaantana waxa weeye waqti dheer ayay qaadanaysaa. Balse haddii waxa weeye si kale aynu arrinta u dhigno, Haddii waddamada caalamka waxa weeye iyagu danaynaya in horumar waxa weeye ay islamarkaana waxa weeye dadka bani aadamka waxa weeye loo gargaaro, haddii hawshaasi dowladda ay ku wareejin lahayd, suurtagal ma tahay waad malaysa sida dowladaha waaweyn oo kale?
Ha, waa suurtagal bay ahaan lahayd haddii oo maaragtay. Horta marka hore quwadaha waaweyn waxay awood u leeyihiin inay xasiliyaan dalal badan adduunkan hore u xasiliyeen oo ka fawda badnaa fawdada Soomaaliya ka jirto. Waxa weeye waxaad moodaa mararka qaar in ay dowladaha caalamka ay ku kala qaybsan yihiin aragtida Soomaaliya ay ka qabaan inay ku kala qaybsan yihiin. Kheyraadka ku jirana qaarna ay daneynayaan, qaarna ay daneynayan, waayo adduunka dhan buu yeelaa shidaal, anaga keliya naguma koobno.
Dowladihii kumeel gaarka ee dalka ka jiray qaar badan baa waxa lagu eedeeyaa in ay dabcan ay badaha oo kale marka la yidhaahdo in ay iyagu ay bixiyeen oo ay siiyeen magaranaysa waddamada deriska, sida wararku ay sheegayaan qaar, inkastoo aan la hubin, balse siyaasiyiintii waxa weye waqtigaa joogtay ay ka doodeen. Meelahaas waxa lagu sheegay inuu batrool uu ku jiro. Bal intaa ka waran.
Meelaha shidaalka uu ku jiro waan horaan kugu sheegay, waqooyi galbeed xagga badda uu ku jiraa, oo wuxuu kaga jiraa, for example, Puntland xeebahan Boosaaso markii laga baxo waa uu ku jiraa, oo shirkad Talyaaniga baa abadanayn jirtay oo Ajib waagi hore, haddana shirkadaasi waxay la midowday shirkado Maraykan ah. Marka shidaalka badda iyo beriga Soomaaliya uu ku jiraa.
Soomaaliya waxaa lagu sheegaa in khayraadkeedu aada u badan yahay, sida dhulka iyo beeraha iyo xoolaha. Haddana dadkooda waxaad moodaa in waxa weeye ay ilaa hadda ay inay nimcadaas ay ku rafaadsan yihiin. Ma jaahilnima ugu wacan mise waxa weeye arrimo kalea jira?
Ha, laba arrimoodba way hakinaysaa horumarka ay u diidaysaa. Horta marka hore aqoon darida baahsan, aqoon darida aad aad u baahsan. Haddana waxaaba kaaga daran looma diyaar aha in wax la barto, xataa diyaar looma aha. Aqoon la-aantu mushkilo maa, nin qof ku dhalanayo aqoon asagoo leh ma jirto. Sida Talyaaniga uu dhaho, "Nessuno nato con la camicia", qof asagoo shaar wata dhashay maba jiro, waa la bartaa. Laakiin waxaad moodaa inaan loo diyaar ahayn oo jaahilnimada ay ka horeyso aqoon darida aqoonta. Dhinaca kale waxaa haysato maamul xumo iyo dowladnimadii baaba la garanayn. Taasaa mushkiladda u weyn ee meesha taas loo arkaa, iyo iskoobid koox gaar ay isku koobayso aqoonteedana u lahayn howlaha qaarkood.
Si haddaba loo helo batrool islamarkaana deegaanku yeesho, waad soo tilmaantay in waxa weeye loo baahan yahay dowlad wanaagsan iyo waxa weye dadka shacabka waxa weeye heshiis loola galo. Haddana waxaa jira waxa la yidhahdo, waxaa la rabaa in laga hirgeliyo dalka federalism. Arrinta federalismka wax dhibaata ma ku keeni kartaa waad malaysaa? Miyayna kaga habboonayn dowlad waxa weeye dhexo awood leh oo waxa weeye hantidii waxa weeye qaranka gacanta ku qabata? Laakiinse haddii federalism laga dhigo, soo mushkilad keeni mayso?
Federalismku horta wuxuu u baahan yahay nidaam buu horta ku yimaadaa. Iska imaw dad inta la yidhaahdo 15 milyan oo qof oo isnacnacdo dagaalantay wax federation looga sameeya anigu ma garanayo. Waxa weeye federationka wuxuu u baahan yahay, federalizationka wuxuu u baahan yahay ama federationka dadka kala qowmiyadda ah, kala diinta ah, kala dhaqanka ah ayaa badanaa loo sameeyaa iska hor isdiiday. Laakiin hadda arrinta shidaalka iyo federaalka iyo arrinta shidaalka wallahi arrin isqabanayso ma aha, waayo xataa xuduudaha maaragtay boundary commission xataa ma ilaha dowladda Soomaaliya ilaa hadda. Hadda haddaad tirahdid gobolkaasi waa halkaas xad u ah ma dhihi kartid, oo lama sameynin boundary commission lama sameynin. Marka haddii aan dhaho maanta gobolkan federaalka waan habeynay waasaan, haddana waxaa kudha ku jirto koox saddexaad dhulka ku jirto oo masalan waxna dowladda ay maamusho, waxna maamul goboleedyo aan weli tayo lahayn ay ka jiraan, iyo waxaa jira aan ku dhahay kooxo oo maleeshiya oo diimeedo diidan howlahan.
Waan gartay. Bal haddii su-aal adiga ku saabsan aan dib ugu soo noqdo, nin waayo aragaa tahay islamarkaana aqoon-yahana soo bartay cilmigaas waxa weeye petroleumka. Bal intii idinku waxa weeye aada shaqada hayseen, maxaa la taaban karaayo waxa weeye aad qabateen ka wasaarad ahaan?
Wax allaala waxa aan qabanay oo Soomaaliya ka qabanay waa hadda aad arki kartid maahe, waa la baabi'iyey oo ku saabsanay sectorka petroleum ku saabsan.
Markaas waxa weeye dhammaan waa la baabiyey ayaa tiri. Ma jireen waxa weeye dad aqoon lo waxa weye adigoo kula mid hadda waxa weeye aada noo sheegi kartaa oo jira?
Way jiraan qaarkood oo ila soo shaqeeyey baa jiro, oo qaarkood ku nool dalka Talyaaniga, qaarkood ku nool dibadaha kaleeto, iyo qaar ku nool Soomaaliya gudaheeda oo aada u taya yar, iyo qaar da'daba ka daba timid baa iska jiro.
Waa hagaag. Maadaama haddaba waxa weeye wakti dheer ay u baahan tahay in waxa weye batrool Soomaaliya laga soo saaro, isla mar ahaantana waxa weeye noloshuna ay tahay ayna ahayn mid taagan oo soconaysa, si haddaba loo helo dad waxa weeye aqoontii batroolka waxa weeye leh, see lagu heli karaa waad maraysa idinka? Sidee baa se waxa weeye ma ku tala jirtaa in waxa weeye aada aqoontaasi reebto?
Aad iyo aad baa ugu tala jiraa aqoontaas inaan reebo, weliba aan u helo maaragtay inaan soo noolay institutionkii la oran jiray Wakaaladii Batroolka Ummadda, oo had aad baan u jeclahay inaan waa wadaa qoraalo badan ay leedahay si dib loogu soo nooleyn lahay. Marka dad badan oo loo tababari karana way jiraan Soomaaliya oo dhalinyaro oo secondary ka baxay. Anigu waxaan qabaa dhalinyaradaas inaan maaragtay petroleum schoolska ku yaala East Africa, Europe kulli in la geen karo oo la bari karo maaragtay arrimahaas ku saabsan petroolka ee halkaas dalka dib u dhis. Waayo, haddii aadan xagga petroolka aadan ka dhisnayn, horumarkaada wuu gaabinaya, sababtoo ah petroolka waxaa weeye quwadda keliya ee nolosha dadka oo qabato. Hadduu meesha petrool jirin, diyaarada ma kacayaan, shidaal gaadiid ma soconayo. Marka fuustooyin aad Imaaraadka kala kasoo gadatay meel kuma geynayso. Sidaa darteed waa inaad dowladda ku talagashaa in ay petroleum sectorka ay dib usoo nooleyso. Waxaan ku diri lahay dowladdu inay aada uga fiijinaanto shidaalada heshiisyada ay maamul goboleedyada iyo dowladda dhex nafteeda ay iska galayaan. Waa arrimahaas arrin hadhow Soomaaliya dhib u keeni doonto. Waxaan ku talinayaa inay xiriir toos ah la lahaato shirkadihii waaweynaa ee aan horey heshiiska ula galnay.
Markaa leeda shirkadihii hore oo aan heshiiska ula galay, ma waxa weeye kharash baa ku maqan miya, mise kharash bay nagu leeyihin? Saasaad waxa weeye aad u doorbidaysaa?
Waxaan u doorbidaya horta marka u horeysto waa kuwa ugu aqoon badan adduunka aan ku noolnahay maanta. Waxa midda labaadna waxaa weeye dalka qarash bay gashteen. Midda saddexaad, kuwa hadda meelaha ka socdana waa kuwa aan qualitygooda aan taytayadooda ay hooseyso weyn.
Dabcan inaad Soomaaliya dib ugu noqoto, waxa weeye aad dhalinyaradii ama iskuulaadkii jaamacadda wax ka dhigto, diyaar mootay?
Aad iyo aad baan diyaar u ahay. Aad baan ugu rajaynaya Soomaaliya inay nabad kusoo dabaali doonto. Haddana horumar bay sii sameynaysaa. Aad baan ugu baahanahay. Waxaan kula talinaya dowladda Soomaaliya inay raadiso aqoon-yahanadeeda. Aqoon-yahanku maaha kan ku ag jooga qora maaha, wadamada adduunka ku kala faafsan yihiin. Marka raadi safaaradaada leedahay ha raadiso.
Waa hagaagintaasi ayaan barnaamijkii uu inoogu egyahay. Waxaana barnaamijka marti inoogu ahaa Injineer Maxamed Ibraahim Baryoosh. Anigoo Maxamuud Axmed ahna barnaamijka waan idinla socodsiinayey.